Haddaan ku bilowno dugsiga Maxamuud Cali Beenaley ee magaalada Dhagaxbuur, 80% ardayda inayna imanin barnaamijka kabista. Arrintaas waa arrin xaqiiqa ah. Dadaallo fara badan oon annagu aan samaynay iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur wax badan kama hirgelin. Dhaliilashaas way jirtaa. Dugsigaasi tiradan 80% wax ka yar baa jooga annaga xogta aan haynaba. Dhowr sababoodna way qeybay ka yihiin. Waxaa qayb ka ah waalidkood oon wacyi badan aan lahayn, wacyigelin badan aysan jirin, waalidka ka gonaanshan waalidkoon jirin, ilmaha oon lala xisaabtamin, oon dugsiga inuu tegay iyo inuusan imaninba aan war loo haynin. Dugsigan macalimiinta bisha sideedaad ayaa la keenay naturalka. Xogtaa annagu ma hayno sideedaad, bisha sideedaad la keenay, laakiin dugsigu yara dib dhacay maadaama renovation lagu sameynayay bishii sideedaad, laakiin ma ahayn intaan ka ognahay labada dugsiba maadaama dib habeen lagu sameeyey dhismahooda iyo dibna loo casriyeeyey way yara dib dhaceen, laakiin bishii sideedaad ma ahayn xogta annagoon hayno. Su-aasha saddexaad, macalimiin in Qabdahar loo ballan qaaday in jiko loo dhiso. Hawshaas waxay ahayd qorshayaashii sanadkii hore oo dhan iyay ku jirtay. Qorshihii sanadka hore waa tii la joojiyey, wax mashruuco cusub inaan la samaynin waa tii la isla qaatay. Markaa ma suuroobin maadaama wax mashruuco cusub la qabanin, miisaaniyaddiinii sanadkan aan koror hore wax korori ku imanin. Waan ku dari doonaa sanadkan soo socta hadduu Ilaah yidhaah. Kuliyadda librariga dayactir buu u baahan yahay, waa waagii hore si tayala looma dhisin. Haddana lafteeda injineeraan u diro soo qiimeeyey, laakiin way adag tahay si damageka ku yaala in la dayactiro librariga. Isaga iyo kan jigaba waa isku mid, dhibaatadaas way ka jirtaa. Arrinta manhajka oo dhibaatooyin ay ka jirto, si guud manhajka dhibaatooyin soo noqnoqday ayay ahaayeen. Sanadkii hore waxaa la bedelay curriculumkii ama manhajkii aan lahayn, iyadoon diyaargarow fiicanna uusan jirin. Marka miisaaniyadda loo qabtay ee maamul magaalooyinka iyo degmooyinka u qabteen iyo baahida taale ee manhaj haddii laysu eego, wax isu dhow maaha, aada iyo aad ayay u kala fogtahay. Saasay tahay haddana manhajka markii la bedelay procedurekii in la tartamo ahayd baa waqti badan qaadatay, oo shirkadihii u tartamayey oo deegaankeenna u badnaa intooda badan kuwa capacity leh ma ahayn oo manhajkaa lagu sii wada dayn karo. Qayb ka mid ayaga la siiyey, qaybtii kale waxay noqotay in inta baar kabinetka laga ansixiyo shirkadaha waaweyn ee Addis Ababa la geeyo. Marka shirkad weyn oo Imbeera laydhaa oo daabacda manhajka ayaa la geeyey. Iyada wixii miisaaniyad loo hayay iyo miisaaniyad kabis aan xafiiska madaxweynaha ka helo 200 milyan ahayd, daabacaddii hadda ayay gebageba tahay. Wax yar oo markii u horreysay initial lagu sii bilaabay mooyaane, manhaj quman inooma yaalla maamul magaalooyinka iyo degmooyinka, walow ay ku xidhnaan doonto miisaaniyadda degmo walbana ay u qabsatay oo ayna isku sheer heli doonin. Ardayda 12aadka ee foomka laga buuxiyey sida khaladka looga saaray, ardaydaasi waxay ahaayeen arday markii hore private inay ku buuxiyaan ahayd oo arday sanadkii hore ahayd. Ardayda qaarra regular bay noo yihiin, qaarra waa private. Ardaygu hadduu dhaco oo sanadkii hore dhaco, waa inuu private u buuxiyo, laakiin regular inuu buuxiyo maaha. Foomka markii ay buuxinayeen regular buu u buuxiyeen, markaa waa laga qabtay, privatena umay buuxinin. Waan la wadaagnay wasaaradda, inkastoo systemka uu xidhmay oo systemku waqti iyo uu lahaa xilli oo online system uu ahaa, xaggaa korna laga maamulayo, waan la wadaagnay, laakiin weli wax natiija kama hayno. Arday iyaga keli maaha, arday badan oo dhibaatada qabtaana way jirtaan oo foomka markii la buuxinayay cillada ay ka soo baxeen. Ardayga isagoon foomkiisa la dhamaystirin bay marka qaarkood leerku tegayey, connection tegayey, isna dib isuma xaqiijinay in foomkiisa dhammaystirmay. Marka dhibaatooyin ka soo baxay maadaama online system lagu buuxinayay way jiraan, oo meelaha kalena dhibaatooyin noocaasi way ka jiraan.
Dugsiga Maramaydh fasalka sideedaad waa laga xidhay baa layidhi ardayda ku maqna fasax darteed xilligii tirakoobka aan ku sameynay. Arrintaa waan xalinay oo way ku jirtaa dugsiga hadda sideedaadka qaadanaya. Gobolka Liibaan iyo qeybo ka mid ah Afdheer ayaa halkan lagu soo dhigay dhibaatooyinka soo noqday. Dugsiga Hoya Gurdhaamoole wuu taagan yahay, wax shaqa kama socoto, waa run, sanad kaloo dhan wuu taagnaa. Dhibaato contract la xidhiidha ayuuna u taagnaa, waana kansalnay, dib baa loo dhejiyey, waa la tartamay, haddana cilad ka timid xagga tartanka ayaan u kansalnay, mar labaad baan dhejinay.
Haddana qiimeyntii waxaa socotaa tartanka. Marka kaas markay dhammaato tartanka, haddii la yidhaahdo, ayaanu dhaqaajin doonaa. Degmada Raaso iyo macalimiin ma haystaan, waa tii hadda aan sheegayay. Wax cabasho naga soo gaadhay ma jirto degmada ilaa hadda, laakiin hoos baynu u eegay howlahaas la xidhiidha macalimiinta ka maqan. Dugsiga sare ee degmada Goorbaqasa tayadiisu way aad ayay u hooseysaa, albaabadu jajaban yihiin, tuubooyinka, matoorada. Waa dugsiyadii la dhisay dhowr sano ka hor, dhibaata ka jirtay, lalama wareegin horta, si rasmi ah loolama wareegin. Inkastoo lacagtii inta badneed uu qaatay, haddana qeyb baa laga hayaa retentionki oo si rasmi ah loolama wareegin. Marka inaan dib u eegno dhibaatooyinka jira, retentionka iyo wax loo hayana lagu xaliya ayay noqon doontaa haddii la yidhahdo. Dugsiga sare ee degmada Jarati, ICT-ga iyo qolalka labka iyo howlaha la xiriira plasmaga ma shaqeeyo. Si guud deegaanka plasmaga ma shaqeeyo, waa laga guuray. TV-ga maskaga dhigan meesha degmadu ama iskuulku wuxuu isticmaali karaa inuu siduu doono uu casharada ugu gudbiyo, laakiin arrimaha way jirtaa. Wuxuu kala mid yahay dugsiyada sare ee deegaanka dhibaatada ka jirta ICT-ga, ICT la-aanta. Tabarti baa inoo saamixi weyday in ICT dhammaan la wada gaarsiiyo dugsiyada. Labka iyo howlaha la xiriira waxaa noo qorshaysan 2016-ka qorshaha ku daray 20 dugsi sare inaan labkii library ka caawino oo qalabkii aan u geyno haddii la yidhaahdo. Sanadkanna ilaa dhowr dugsi baa inoogu jiray inaan qalabkii geyno, qalabka loo soo iibiyey maalmahan baana filaynaa inuuna soo gaadho. Arrinta macalimiinta dugsiga sare degmada Qooxle, casharada dheeriga ay bixiyaan waxay u baahan yihiin lacag sabtiga hadda dhigaan. Taas degmada ayaa looga baahan inay xaliso, maadaama degmooyin badan ay iskood u qabsadeen casharo dheeri oo kabisa. Annagu wixii heer deegaan laga qabtay maamul magaalooyinka iyo caasimadaha goboladan baan kharashkeeda bixinaa. Wixii intaa ka baxsan degmada ayaa iskale ay tahay inay bixiso. Dugsiga hoyga degmada Hargeelle lacagtii waan usii deynay, 3.8 milyan buu lahaa paymentiga, 2 milyan waan usii deynay bisha sane bilowgeedii, 1,800,000 ee u hadhayna way u taallaayo, maalmahan ayaanu siin doonaa haddii la yidhaahdo.